Horta siyaasadda business noqoto, siyaasa ma aha, waa qof dukaan furtay waay. Adiga fiiri, anoo beeraley ah, beerta habeen iyo maalin falay, rafaaday, 100,000 ma keena ninkan intuu keena $100,000 daarahaan dhaadheer soo gurtay. Say ku dhacday nin 40 sano oo ku jiro barakac oo ninkii waardiyeynayo malaayiin dollar yeesho, macnaha gargaarkii ummadda loogu talagalay dadka maaleysta waay. Waxaan la dagaalamayna waa musuq maasuq, waxaan la dagaalamayna boobka ummadda lagu hayo mugta. Waa Su-aashaada intaadan gula galin, waxaan rabaa inaan dhaho beet yar oo saaxiibkii Abwaan Sahal Maalin Ciise, Ilahay naxariis janna siiyo, ii yiri anoo asaga su'aal weydiiyey.
Su-aasheeda. Allah u naxariista.
Abwaanku waxaa yidhi, ka waranaa iri shacabka. Wuxuu yidhi, dhalow iyo dilow, dhisow iyo dumiyow, iska dhiiqaysanaa ummadoo dhammo dhagoogiina qabto, ummadoo dhammoo dhagoogiina qabto, ummadoo dhammoo dhagoogiina qabto, kulli shay dhaqaale lan waldheejiyaw male, ummadoo dhammoo dhaayoogiina qabto, dhowdhow iyo indhoole lan wal tusaw male, ummadoo dhammoo dhimirkiina qabto, mis caddana mis dhaantee, qof dhug hangadaw male, adii dhibdhaame ee talada kii dhibina Ilaahayo, adii dhibdhaame talada kii dhibina noo dhamay, tan noo dhamay, Sahal ninka dhamay. Markuu fiiriya abwaanka
Gabay quus eh miyaa marka mu u muuqdaa?
Ha, gabay waxaa u muuqdaa, gabay quusa u muuqdaa. Abwaanka Ilaahay uu tala saartay markaas in Ilaahay dhibaatada ummadda ka bixiyo. Jawaabtaa markaan usoo noqdo, ummaddan dhibaatada waxay ugu bixi kartaa keliya doorasho qof iyo cod iyo ugu bixi kartaa. Waayo in laga gudbo qabyaaladda, in laga gudbo xumaatida, qofka Soomaaliga ah si kasta ahaadee waxa u baahan codkiisa inuu dhiibto, qofka madax u noqonaya inuu codkiisa oo siiyo ayuu u baahan yahay. Soomaalida iskuma haysato qabiil. Soomaalida waxay isku haysataa waa dhaqan waaye. Waxaa jiro saddex dhaqan ah: dhaqanka geeljiraha, dhaqanka beeraleyda iyo dhaqanka banaadiriga. 70 sano waddanka waxaa maamulaya geeljirayaasha. Lixdankiisaan ahayn iyo maanta 2024 Soomaaliya meesha taagan tahay way fahmaysaa. Yani dhibaatadan dhan waxa u geeyey dhaqanka geeljiraha u geeyey. Waxaa loogu bixi karaa keliya, maadaama beeraleyda iyo banaadiriga ay yihiin dadka ugu tira badan Soomaaliya, inay doorasho qofood la aado, qof walba uu doorto qofka uu doonayo. Waa run, daraad waxaan la kulanay guddiga ay dowladda soo dirtay, xildhibaan ay sanatara ah, si loogu doodo doorashada imaan doonto. Nasiib dara, guddiga waa ina hor keeneen warqad sheegaysa xisbiyadii hore jiray oo qodobka 35aad xisbiga soo baxay, yani dastuur sharciga soo baxay 27dii Juun 2016dii, lambarka 17aad, in xisbiga in la baabi'iyo oo koowi kow ay bilaabato sheekada isdiiwaangelinta sharciyada, diiwaangelintan in laga dhigo $100,000.
$100,000.
Su-aasha markaas waxay tahay, yaa haysta $100,000 waay? Ninka beeraleyda $100,000 ma heli karaa? May. Ninka banaadira ma heli karaa? May. Qofka heli karo $100,000 waxa weeye, shaki yaran ku dhex gelinaa. Daraada waxaan la kulmay nin la yidhaha Madi oo saaxiibkay ah oo xisbiga Tiir ka tirsan, oo bil walba bixiyo 100 shilin Soomaaliya contribution bixiyo. Maadey wuxuu ku jiraa xero qaxooti ah 40 sano. Maadey waxaa waardiyen jiray nin la yidhahdo Faarax oo taagnaa albaabka xerada qaxootiga. Wax allaal wixii raashin la keenana asaa qaadan jiray oo gadan jiray. Maadey markaan wari saaxiibkaa Faarax ka hor, markaa iran saaxiibkaa Faarax wuxuu yidhi maal qabeen noqday oo daar badan u dhistay oo maraakiib u leeyahay, Dubay oo aadayo, China aadaya, malaayiin dollar u helay. Okay, Faarihiyaa wuxuu noqday dowladdii, asigii sharciga sameynaya, asigaa yiri $100,000 ayaa la bixinaya qofkiis diiwaan gelinaya. Ma fahamteed?
Si fiican.
Maxaa laga taajira marka daarahan Hamar yaal dhan? Maxaa laga dhisay? Gargaarkii ummadda loogu talagalay ayaa laga dhisay, ayaa laga maalaystay. Maxaa kaloo jira? 40 milyan barakaca jirto. Annaga markaas waxaan doodaynaa xuquuqda 40-ka milyan Soomaaliyeed iyo inta kale dhibaataysan inay doortaan qofka ay doonayaan, laakiin marna suuragal maaha 70-kan sano oo marna qori aaladis la xukumaya, marna siyaasa la xukumaya, ummadda inay dhibaatan kusii jirto. Sharciga markaan fiiriya markaas, qof Soomaaliya inuu soo fadhiisto oo qoro $100,000 laiska diiwaangelina yihahdo, qofkaas caadi maha waran. Qof xanuun waa, qof oo aqligiisa weyn waay. Qofna baraka ku noolaado oo gado, qofna yihahdo $100,000 la bixin. Waxaa leeyahay waxaan kala celinaynaa siyaasiyiinta. Yaa la kala celinaa? Dadkan dhibaataysan, dadkan tirada badan ayaa la rabaa in laga dhigto jaranjar siyaasadeed oo lagu xukumo. Sida awgeed dowladda waxaan usoo jeedinaya, horta waxaan oo la leeyahay xisbiyadii hore waa la baabina in la iska dhaafo. Waxaan la leeyahay mar lamaada la sameyn in la joojiyo. Waxaan la leeyahay $100,000 hala bixiyo. Taas waxaan u arkaa fuduul ala dad khaasa ayaa loogu talagalay wadanka inay maamulaan, say u maamulaayeen 70 sano. Geljirayaasha haddii wanaag ay sameynayaan, wadanka hadda intuu maraya 70 sano ay maamulayaan. Wadanka waa kala tegi rabaa. Meega dowladda ka dhisan, meega madaxweyne jirto? Waa badan yihin, shan lix waa. Hadday loo sii daayo inay maamulaan geeljirayaasha wadanka, wadanka wuxuu noqonaya wadan ku milmi wadamada diriska. Si wadanka loo badbaadiyey markaas waa in la aad doorasho qofaad. Madaxweynena waa inuu noqdaa qof reer, qof oo beeraley ah ama qof oo banaadiri inuu noqdaa si wadanka loo toosiyo. Sababtan maxay tahay? Waa ku raacayna, dhegeyso. Waxa waaye, inta aan calanka la qaadin ka hor wadanku waxaa maamula jiray dowlad. Si Laasha Muuse oo yidhi, bandiira horteedan buteeri lahay, reer Abubakaar Madaara baalka ii sureen. Macnaheeda waxaa waaye godadka dadka ay leeyihiin reer koonfurta mise godo Waa ku keedsadaan, ayaga ma cuni jirin, say maalqabeen u yihiin, xoolaha la siin jiray.
Ku keydsadaan.
Laakiin bandiirada markay timid oo dowladda Calanka Soomaaliya markuu yimid ayaa dhibaata uguma dambeynin shacabkaas.
Bandiirada oo calanka ah. Buterina waa awood.
Awoodda bandiir horteeda awood lahaa. Dowladnimada ka hor Soomaaliya awood lahayn anaga, waayo Soomaaliya ka hor koonfurta dowladda ka jirtay oo boqortooyada Geli yiraahdo, taasoo 1775-tii Maraykanka markuu hornimo qaatay, dowladdii ugu horeysay oo Africa aqoonsata Maraykanka waxay ahayd Geladi 1776-dii.
Arrinkaas caddeynteeda waa haysaa miya?
Waxay makutusa marabta.
May hadda hayso wasiir, waa kugu filan tahay.
Oo markaasna waxay direen nin ambassador ah oo loo diray Maraykanka oo la yiraahdo Khaalid Axmed Moxamed 1997-dii, oo Maraykanka heshiis kula galay.
Kun?
1897-dii.
Dowladdii boqortooyadii Geladii qof safiir u diraysa.
Ma safiir, ma wasiir.
Ah, wasiir.
La yiraahdo Khaalid Aadan Moxamed oo Maraykanka heshiis kula galay Indian Ocean Naval Treaties oo laga hor imaanay addoonsiga. Markaas dad bini aadam la gada jiray mugtay. Dowladda oo boqortooyada Geladi iyo Maraykanka waxay kala saxiixdeen si loo jooji lahaa addoonsiga bini aadamka. Waa boqorka Geladi, waa kii oo tagay mahalaas jasiiradaha Zanzibar meeshaas ku yaalaan, aan yaalaan 300 qof oo xoog lagu haystay oo Portugiiskaas kasoo deeyey ay xornimada u siiyey. Dowladdaas waxay kala dagaalantay gumaysi hal qarni ayuu soo geli waayay Soomaalida, waa la dagaalantay. Cultureka markaas ay leeyihiin koonfurtan kuu sheegay. Markaas koonfurtan dowladdeeda waxaa waaye dadka waxay siin jirtay magangel siyaasadeed kii yimaado, dadka gaajada kusoo cararay waxay siin jirtay deegaan. Diinta dadka baranaya markay yimaadaan koonfurta waxaa siin jirtay waxbarasha bilaasha jil, yani qofka markuu yimaado oo qur-aanka baranayo famila lagu jila jiray, jila mataqaan lagu Tacalluqa lagu tacalluqi jiray.
Ama tacalluq. Inta tirsanaana macnaha.
Cunto bilaasha, jiif bilaasha, dhaqankaasaa lahaa. Donko markii gumaysiga la racdaynayeen waxaa racday waa reer koonfurta waay. Culamadii waaweyn, Sheekh Xuseen, maxaa la dhahaa isaga, Sheekh Cali Maye iyo Sakhaawudiin iyo maxaa la dhahaa, Sheekh Aadan Geelidle iyo Sheekh Saal culimadii waaweyneed inay shirtay, qaarna waxay sameeyeen Leego SYL, qaarna waxay sameeyeen Xisbi Dastuur Mustaqil ay sameeyeen. Ayaga la dagaalamay gumaysiga. Yaa keenay gumaysiga markaas Soomaaliya? Talyaaniga. Waxa keenay xobyo kusoo degay inta markaa kusoo degay waay. Si loo qabto Shabeellada Hoose waxaa loo adeegsaday 12,000 ciidan, Eritrea ku jirto, Yemen ku jirto. Koonfurta waxay dad gumaysidiid ah. Markaad sii raacda haddana, yaa keena Oromada? Aniga waxaa goobjoog u ahaa Afgooye waagii Xuseen Ciidiid madaxweyne ahaa. Xuseen Ciidiid markuu joogay, Oroma oo waardiyeynayso Xuseen Ciidiid. Yaa keenay? Reer Koradaa keena, anaga ma keenin. Talyaani yaa keena? Ayagale keena.
Geeleyda iyo Banaadiriga iyo beeraleyda ma qabiil baa mise waa deegaan mise waa dhaqan marka hore horta?
Deegaan way, qabiil ma aha. Beeraleyda intaasoo qabiilay leeyihin, Banaadir intaasoo qabiilay leeyihin, geeleyda intaasoo qabiil leeyihin. Waa cultureka, waa dhaqanka, bey'adda qofka saamaysa. Bey'adda oo kusoo koray hadday tahay bey'ad violent, violent oo noqonaa. Bey'adda oo kusoo koray hadday tahay bey'ad nabadeed, waa nabadeed. Ka soo qaad markii calanka la qaatay, inay dowladdan inay dowlad Geelle ay tahay kuushaa dhigaysa. Markii calanka la qaatay maxay yidhahdeen? Dhaha murug iyo haraad mudane maantay oroday maandeeqay. Dhaha murug iyo haraad mudane maantay uratay maandeeqay, aan maalin waxaa sheena maandeeqay. Dowladdii maxaa waa markaas? Maandeeq, geel. Okay, geelka macnays maxaa waye? Ayaga la geelkii lisanaayo, ayaga la cunaayo, dadka beeraleyda banaanka taagan yihiin mugta. Yaa waay marka ayagaa keenay gumaysiga markii horeba, gumaysigan ayaga u hiiliyey. Tusaalan ku siinaa, dowladdii koowaad markay dhalatay 55-tii, 56-dii, maamulkii ugu horeey shan qof ayaa madaxweyne ka ah. Shanta waxay ahaayeen reer Koraad, hal qof kuma jirin beeraley ama Banaadir ah.
Intay jireen reer koonfurka marka ama beeraleyda intay jireen markaas, maadaama iyaga xorriyadda ay wadeen, xisbiyadii ahaadeen, maxaa ka reebay inay noqdaan?
Dee waa heshiiyey ke beeraleyda iyo Banaadiri way diideen mugta gumaysiga inuu soo galo. Gumaysi yaa keenay? Ayagaa keenay. Fiiriya, 1940-kii Xamar waxaa ku noolaa 90,000 oo Soomaali, 90,000, 30ba waxay ahaayeen Talyaani. Talyaani markii laga reeyay 1941-gii, Ingiriis yimid soo ma? Ingiriiska markuu baxay, Talyaani markuu soo noqday, Talyaani dantiisuu fiirsaday, wuxuu heshiis la galay SYL. Dadka boorstudi loo diray geelay ahaayeen dad.
SYL reer beeraleysa kuma jiran, Qaawdiin iyo kuma?
Way ka baxeen no. Cabdiqaasim wuxuu ka baxay 1955-tii ka baxay. Markuu arkay nidaamka ay wax u socdaan, wuxuu yidhi Shaqaawudiin asuu ka khudbeynay masaajidka Marwaas, wuxuu yidhi: "Leegana waa ka baxay," yidhi, "waayo waxaan ku heshiinay iyaga ku xadgudbayaan." Leega dhexdeeda waxaa ku jiray group la yihahdo Horseed oo violent ah, dadka dili jireen. Waxay dileen Ustaad Cusmaanay dileen, dad badan ay dhaawaceen. Aan haddii mabda'ooda aad raaci weyse, adiga waa xukuman tahay, waa violence magta. Sakhaawudiin oo ka baxay, Haj Dheer, Haj Dheer oo ka baxay, dadkii oo southka ah dhan way ka wada baxeen, meel kale wada galeen. Waay mabaadi'dii loo asaasay Leegada ayaa laga wada baxay. Aan mabaadi' kale timid oo xukun jecel iyo anaga markaan leeyahay markaas halagu daro 30 sano oo dadkii la diyaar garaynaayo aan
Adinkoo reer beeraleyda miya?
Ha, xisbiya Dastuur Mustaqil. Fikir yani waa ka aragti fogeen geeljirayaasha.
Yani waxaa soo jeediseen in dowladnimada aan weli loo bisleen, Soomaaliya ay tahay maxmiyad dheeri ama waqti dheer loo baahan yahay.
Waqti dheer in lagu daro, dadkii la diyaar garay inay dowlad noqdaan, in waxbarashadii la kordhiyo, iskoolaadkii la kordhiyo, warshada la sameeyo, dadkii la gaarsiiyo heer ayaga ay
Laakiin gumaysigii soo waqti uguma daraysin haddana.
Dadkii waa wadankii waa haysta geeljaryaal. Adiga waa ujeedaa wadankiin wax halis ku socda. Aaw hadda maxaa dhacay? 60-kii waa la qaatay. Haddi intaan joogna haddii aan sugi lahayn.
Adaa watee su-aalihii baarlamankaan rabay waa, laakiin waa u imaanaynaa.
Okay.
Sarta halkee ku qoran tahay mise problemka Soomaaliya haysto oo hadda aad ka sheekeynayso oo Dadka niyadjab ay ka qaadi karaan maxaa waay?
Dee Dadaan ahal u hayna wadankii qabtay.
Wasiir.
Ilaahi subxaana wa taala ma ina almuluka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha macna cizat ahliha adilla.
Wajacalhu
Dadkii madaxda wadanka madaxa ka ah dhan iyo adila laga dhigay mugti. Maxaa loo adeegsaday? Awood. Maxaa loo adeegsaday? Iyadoo la kaashanayo dowladda shisheeye. Waay markaan leeyahay halkan 1959-kii doorashada dhacaysay inay meesha ay wax ka laabanan ku shargeyso, waxaa jirta 30 goob doorasho, 20ba waxaa loo xiray leego oo geljaryaasha. 20 goob doorasho waxaa loo xiray dadka leegada.
30kii 20 ka mid iyagaa loo xiray.
Ayaa loo xiray. Maxaa soo xiray? 10.
10.
10 kalena way gacma gacmaysteen. Then xisbiga markaas waxay tiri xisbiga aniga kama qaybgelayna doorashada. Waxay u jeedaan in laga reynayo mugti, waayo kan waa tirinaya waa ayaga, kan ilaalinaya waa ayaga. 30, 20 goob doorasho waa loo xiray. Wadanka u jeedaa meel uu socda wadanka markaas ayaa sheekada qalloocatay. Haddii la dhihi lahaa doorasho furan waaye, waa laga qayb galo oo xisbi kasta meesha ha geysto, intan lama gaari laha oo Soomaaliya waa toosi lahayd.
Hadda doorasho qof codii la qabtana cabsidaas hadda ay sheekeys ma jirta me in markaa?
Barbicna marxaladda aan marayno waa marxaladii 1955-tii. Haddeer haddii dhabada toosan la qaato, wadanka wuu badbaadayaa. Haddii dhabada khalad la qaatana, waxaa waaye wadanka wuu ahanayaa, sidii 70 sano kale iyo tiih la galayaa.
Waaya wasiir, weli Somali Cable nagala socotaan. Wareysigii wasiirka, wasiirkii hore ee howlaha guud, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Tiir, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan ayaan ku jirnaa. Wasiir ama guddoomiya xisbiga Tiir, waxaan rabaa, baarlamaanka way hadleen, waxay sheegeen 100,000 inay badan tahay oo axsaabta lagu qoraayo. Adinka maxaa tale ugu dhiibo weyseen oo inta isku imaataan axsaabtiina hore maxaa u sheegi weydeen, ama guddigii idinla kulmay maxaa ugu warbixin weyseen lacagtiis inay badan tahay, maxaa ugu sheegi weyseen?
Tanka waa u sheegnay markaan la kulanay guddiga. Waxaan dhahnay 100,000 waxaa bixi kara keliya Faarax ama geljirayaasha oo wadanka maalkiisa iyo dhaqaalihiisa ayaga haysto. Haddii nidaamkan hadduu socdana, maana waxaa loo group khaas ah loogu talagalay wadanka inay maamulan weligood. Anaga waxaan waa u sheegnay, waa diidnay. Teeda kale, 60kii qofka markuu isdiiwaan gelinayo wuxuu bixi jiray $1000 iyo 200 qof inay xisbigiisi ku daaweyn gasay.
60kii mise
60kii.
$1000 waagaas?
Ma 1000 shilin Soomaali. Waa yarta. Haddeer talada aan soo jeeday waxay ahayd in la tixgeliyo tirada dadka. Kasoo qad aniga maanta haddii yidhaahdo 100,000 qof keen, waa keeni karaa, laakiin haddii yidhahdo $100,000 keen, ma keeni karo. Laakiin qofka loo danayna waa ala leeyahay 100,000 keen, $100,000 keen, qofka la leeyahay dad ma haystona, beeso haysta, waayo wadanka wuxuu doonaya inuu bees ka maamulo.
Laakiin wasiir, maadaama la soo yareeyey axsaabta, dabcan sida afarta cutub ee la ansixiyey saddex xisbiyaa ku qoran. Xisbiyadii maadaama saddex laga dhigay oo lasoo yareeyey, ururada hadda ama axsaabta hadda xeerka adinka idin dhisan sida Tiir iyo xisbi hebel iyo xisbi hebel oo kale, inta isku tagtaan 100,000 ma bixin kartaan miya? Hal xisbi ma kasoo saari kartaan maadaama waddanka saddex xisbi laga dhigay?
Horta siyaasadda business noqoto, siyaasa ma aha, waa qof dukaan furtay waay. Siyaasadda waa inay siisaa fursad qof kasta Soomaaliya, marxalad kasta oo ku nool yahay, inay fursad siiso waay. Laakiin maalinkii la yidhaahdo hadda waxaan ujeeday baarlamaanka oo doodaya mid xildhibaan leh $50,000 halaga dhigo, asaga $50,000 waa bixi karaan.
Laakiin 100,000 oo ka imaada 150 yaa dhow.
De ninka beeraleyda oo mushaana joogo hadduu rabo inuu samaysto xisbi, $100,000 ma haystaa? Ma haysta, ma keeni kara.
Beertiisa inuu iska fashay sooma hadduu uu siyaasadda oo iska dhaafo, haddii uusan lacag heli karin, 50,000 heli karin.
Dee
Lianna 100,000 qof min nus dollar ma bixin karaa miya wasiir? 100,000 aa heli karaa min nus dollar hadday bixiyaan misaal dollar hadday bixiyaan.
Aniga Waxaa ninkan $100,000 haysta intuu ka keeni horta?
Dabcan wuu dadaala, adna waa kuu furan tahay, muwaadin waa, adna waa furan, waa samaysan kartaa.
Ma dadaal, ma dadaalin.
Adiga fiiri, anoo beeraley ah, beerta habeen iyo maalin falay, rafaaday, boqolku ma keena ninkan intuu keena $100,000 daar ahaan dhaadheer soo gudhis say ku dhacday nin 40 sano oo ku jiro barakac oo ninkii waardiyeynayo malaayiin dollar yeesho, macnaha gargaarkii ummadda loogu talagelay dadka maalista waa. Waxaan la dagaalamayna waa musuq maasuq, waxaan la dagaalamayna boobka ummadda lagu hayo mugta. Waxaan rabnaa kan ugu hooseeya Soomaaliya maanta inuu noqdo, fiiri si Senegal oo kale yaanu baahnay, waa xirnaa garda, waa soo baxay, madaxweyne noqday. Qof kasta Soomaaliya waa in fursad helo, nooc kasta ahaado. Yaan siyaasadda yaan
Qof iyo cod dii la aado soo ma u furno qof walbo?
Ma haddii condition lagu xiran, haddii la yidhahdo, haddii la $50,000 keen, haddii la yidhahdo.
Dabcan soo jeedin waa waxaa laga bedeli karaa, 20,000 ha laga dhigo, 10,000 ha laga dhigo, 30,000, 50,000.
Qofka siyaasiga markuu fikirayo waxaa loo baahan yahay inuu ku fikiro maskaxda qofka Soomaali kasta xaaladiisa. Haddii maanta aan maalqabe aan nahay, aan ka fikiro keliya danteyda, aanan ka fikirin ninka Soomaaliga banaanka taagan oo gaari dameer riixaya, aanan ka fikirin tii aan ka fikirsay kursi aan ku fadhi lahaa, hataa siyaasa maasha.
Wasiiro, xildhibaano oo laga soo doortay beeraleyda ama Banaadiriga aa sheegtay way ku jiraan meesha. Ma u muuqda miya wax adi kuu muuqdo? May taladaas jeediyaan 50,000, 100,000 lama bixi kare, 10,000 iyo 20,000 laga dhig ma dhigi karaan miya?
Ma kuwaas say ku yimaadeen ayagaa og, adiga ogsoon tahay. Fiiriya, doorashadii hore 5,000 iyo la dhiibay, tii daraad 10,000 laga dhigay, tan soo socota meel laga dhigaa toban shan kun 15,000, shan shan kun lagu dara ogtay, yaa bixin kara?
Qiyaas adiga.
Wa ka soo qaad nin dhalinyara jaamacad ka bay siyaasa barti oo raba inuu xildhibaan noqdo, $20,000 intuu ku keena?
Qof iyo cod dii la dhah, laakiin waxaa laga yaaba lacagtiisa inay ka yaraato.
Ma qofka ani waxaan diidana sideedaba wax lacag lagu xiraayo sideedaba. Adi dadkan haddii Ilaahay lacag ku siiyo dadka, adi maxaa bees ugu dhigay?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teramkiisa labaad ayuu ku jiraa. Maalinkuu imaaday wuxuu bilaabay inuu dastuurka dhammaystiro, doorasho qof iyo cod sameeyo. Maadaama adinka u oleyneyseen xisbi iyo doorasho qof iyo cod, miyaana ahayn inaad ku garab istaagtaan in doorashadan qof iyo cod ee dalka ka dhacdo, maadaama xisaabtii aad tihiin?
Tan waa taageersanahay. Waxaan u leenahay xisbiyada ugu firfircoon taageersan doorasha qof iyo odin la aado, laakiin without condition, dhaqaalaha la joojiyo. Markii hore
Cilada adi kuu muuqata bis waa un dhaqaalo keliya.
Iyo dhaqaala kow, iyo xisbiyada in la yareeyo. Ana xisbiya waxaan qabaa xisbiyada badan in laga dhigo, qof kasta Soomaaliya oo fikiraya in fursad la siiyo waxa la talada iyo fikirada.
Waddanka laakiin dhaqaalihiis maadaama uu yar yahay, waddan soo koraayo, state building uu ku jiro mise dowladis ku jiro, dadkii hadda sidaa sheegtay problemka u badan yahay. Haddii axsaabta la soo koobana, maadaama doorashada hadda bilow ay tahay haddana.
Waxaan ka nimid, fiir, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu khamrida xarimaya tartiib tartiibaa loo xarimay, maadaama qabiil laga yimid, tartiib tartiib in loo yareeyo. Haddii xisbiyada badan in laga dhigo, kadib ayagaa soo yaraanayo, la yidhaha xisbigii keeni waay 7% asaa baxayo, dadka waxay ku qanaya in la sameeyo. Laakiin koob hadda xadidid waxaa loo arkaa inaad meesha wax ku jiraan.
Waa tahay wasiir. Waxaan galaynaa, waxaa ka mid ahayd aasaasiyaashii koonfur inay dowladda hesho ama Koonfur Galbeed si guud ah. Dhowaan waxaa la xusay calankii Koonfur Galbeed oo aan laga xusin maamulada madaxtooyada ama caasimadaha laga xusin, Muqdisho keliya. Calankan oo caasimadda keliya laga xusaya horta muxuu yahay? Kow, lambar laba, waxaa muran ka taagan yahay goorta la sameeyey 13-ka November, xaggee ka imaatay, goormee la aasaasay taariikh ahaan?
Calankan waxuu soo maray process dheer oo soo maray. Wuxuu soo bilowday 1947-dii ayaa la heesi jiray. Waxaa lagu heesi jiray
Yani intaan xornimada qaadan ka hor.
Haano ayaa soo socday. Annaga waxaan aaminsaneen federaal, aaminsaneen oo koonfurta ah.
Federaal afadaana.
Koonfur yani qabiil meena federaal Xamarka bilow ilaa Kismaayo ilaa Luuq in laga dhigo hal federaal ah, kuwa kalena federaal, yani federaal ku salaysan deegaameen. Markaasaa xisbiyada waxay lahayd, xisbiya waxay lahayd calanay lahayd. Marka heesayso waxay dhahi jirtay bandiiradan seeftaan ku taal bisheeda iyo bokoolkeed Ilaahayo kor noogil, inay bil iyo xidig iyo seef.
Bil iyo calan, bil iyo seef ah.
Odayaasha markay heesi jireen waxay dhahi jireen Bas bandiiradan seeftan ku taalla bisheeda iyo bakoolkeed Ilaahayo kor nooga yeel bandiiradan Digilow Mirifle. Digil Mirifle markaan leenahay markaas qabiil ahaan looma arkayn, waxaa la koonfurta dhan loo arkaya mugtay. Bandiiradaas waxay ahayd 47-dii. Kadib beri waa calanka ugu muhiimsan aan oran karo, ugu taariikh dheer, isbebedel badan soo maray. Laakiin calamada hadda gobollo calamadan hadda oo maamul goboleedyada calama oo soo bood leh mogtay kan, laakiin soo bood meen process soo maray. Waxaa la yimid haddana 1940, 1984-tii SDM in calan lahayd. Kii abukaataasi 1995-tii waa asana proposalka calanka waa ku jiray, iyo tii Shaati Gaduud madaxweyne ka 2002-dii. Laakiin tan oo 27-dii Janaayo 2014-tii markii la dhisaayey maamul goboleedka lixda gobol, anigana musharaxan ka ahaa. Shirka wuxuu socday 2 sano. Waxaa isu yimid koonfurta oo idil. Dastuurkii la ansixiyey, calankii waa la ansixiyey, waa 27-dii Janaayo 2014-tii ansaa waa marka markaas waa la oran karo calankii waa la ansixiyey, shacbaa ansixiyey. Markaas waa aan oran karo markaas ay noqon kartaa maalintii
Aasaas 13-ka November intee ka imaatay marka?
calanka. Laakiin Markii oo lixda gobol markii ay kala jabaysa ahayd, yani goormaa la ansixiyey? 27-dii Janaayo ahayd mugtay, oo 2000 qof ansixisay oo ADC si loo la ansixi ga'ana loo tagay mugtay, oo madaxweyne Madoobe Nuunow loo doortay. Maalinkaas ansax laga dhigay calanka. Laakiin kan 13-kii markii oo ay ahayd, waxay ahayd markii oo saddexda gobol go'aysa ahayd. Laakiin kan rasmiga oo la rabo in loo feesteeyo 27 Janaayo, 27 Janaayo waay. Laakiin waan aaminsanahay aniga xisaabta waa tiro, ama 13 dheh ama 14 dheh, waa tiro mugta. Muhiimadda waxaa waaye xamaasadda shacabka iyo midnimadooda in la ilaaliyo. Maalmaha Ilaahay waa isku mid, tiradan waa xisaab waaye, xisaabtii raba hala qaato, dhib uma arkaan.
Calanka ama asaaska Koonfur Galbeed marka marmarka qaarkood maamul goboleedyada waa ka horreynay dhahaan, meeqa sana jirtaa tusaale ahaan oo aaminsan tahay maadaama antaa siyaasi rugcaddaa?
Waxaan aaminsanahay nidaam ahaan inay jirto 30 sano. Yani tii avocatasiin ka soo qabtay mugta.
Oo 1995-tii.
Shantii taas ina maynintan ah.
Waa maynindane waaya. Waxaan rabaa marka mudane guddoomiye, calamadan reeraha leeyihiin ama maamul goboleedyada, calankii buluuga ah ee dowladnimada ah hoos soo uma dhigayo haddii maalin walba qofka calanka xuso, lianna qofka muwaadinka ah inuu maanta Koonfur Galbeed xuso, haddana Kowda Luulyo xuso, kii kale soo calankii midnimadii soo dhib uma keenaysa. Hadda qabiile iyo reer reer jufo jufo oo weliba loo sii baxay oo aragtay lambar 4 maalin walba inay reer ama qolo oo maryo wataan u xiran tahay.
Wallahi runtaa waay. Waxaan calaamadan la samaystay tusaale ahaan markaan fiiriyey in la joojiyo iyo ila quman calanka Soomaaliga midka ah in la raaco, kuwa kale loo kale inay isku noqdaan. Waa ka jirta waddamada oo kale hata Yurubta, gobol kasta calan oo leh, yani dhib uma arko, ma garat. Laakiin qadarinta weyn waa inuu noqdaa calanka oo buluuga ah oo xidigta dhexda ugu taal in la weyneeyo, kuwa kale inay isku noqdaan kuwa local ah. Laakiin sida hadda ay ku socoto, yani si aniga aan jeclahay maaha.
Koonfur Galbeed aan rabaa inaan u soo laabto maadaama musharax hore aa ahayd xisbiga deegaanka ka soo jeedid. Dhowaan baraha bulshada waxaa la soo bandhigaya dad qaylinahayo oo lambar 4 lagu garaaca anagoo calanka Xuseen ay dhahayaan. Hadda ka horna waagii ciyaaraha waana la tumay dhahayaan. Iyaga maxaa u nugleyey mar walba in la tuma?
Ma iyagaa sabab u eh mise tumidta run eh? Maxaana keenaya in reeraha kale oo ka fog fog xataa ay Xamar wax ku qabsadaan, laakiin iyaga u arkaan in la tumayo oo yani la riixayo u arkaan?
Ma taas horta waxaa beeninayo bandhigyadii maalmahan socdeen, taasoo caddaynayso in ay magaalada ay majoransa ku yihiin. Saan kuu sheegay, 1960kii Soomaaliya waxaa ku noolaa 60,000 qof. 40,000 waxay ahaayeen reer Koonfur Galbeed. Tirkoob aan sameeyey.
Xamaraa ka wadaa?
Xamarha.
Muqdisho.
Muqdisho waa dadkii ku tiri badan. Saan kuu sheego, arrinta waa culture waay. Ninkan beeraleyda asaga dantiisii ayuu ku fikiray, howlihiisi. Ma aha nin oo fiiri, nin oo violent ma aha, laakiin dhaqanka geeljiraha waa ka duwan yahay dhaqanka kale mugta. Waxa dadkan xakameynaya waa dhaqanka waa iyo bey'addii iyo diintii iyo waa xakameynaya intaas waay. Laakiin waxaan aaminsanahay maanta haddii la yidhaahdo gobolka Banaadir halagu qabto doorasho qof cod, in qof reer Koonfur Galbeed in guddoomiyaha gobolka u noqonayo.
Waa tahay, mudane wasiir, ugu dambeyntii dowladda qofii cod hala aaday dhahday, baarlamaankii waxbay ansixinayaan, mucaaradkii way diidayaan, badbaado qaran iyo dagaal ay ku baaqayaan, tendhadii loo laabanaya leeyihiin. Xalka Soomaaliya muxuu kula muuqdaa haddii ay jirto tix gabay ah ama shirib ah, ama maadaama laashinna aad tahay aad ku dari kartidna?
Horta yaa wax dumiyo, yaa wax dhiso, adila fiirada.
Adile noo sheeg.
Okay, geeljirayaasha ayaga le madax, ayaga le dowladda ku jiro, ayagana mucaarad ah. Aniga alina anina geedna ma jecli, garasna ma jecli, isku mid ay yihiin mugta. Hadda ma arkayso qof mucaarad ah oo beeraley ah oo dowladda kasoo horjeeda, ma arkayso. Yaa dowladda kasoo horjeeda? Waa geeljiraha. Yaa dowladda ku jira? Waa geel ayaga le mugta. Waxa aan u rabo in laga gudbo arrintan oo loo gudbo waxa kale ay noqdaan madaxweyne oo jareer weyne noqdo ama Banaadir ha noqdo ama ha noqdo Soomaalida kale, laakiin in laga gudbo labadan qabiil marba isku bedelay dhibaatada ayaga leh, in laga nasto, ay fadhiistaan, doorasho qof la aado, qof kasta awooddiisa.
Warkaa ma loo fahmi karaa? Waxaa jira second citizen kalaa jira, ma loo fahmaa dadka inaa kala saaraysa dadna first citizen iyo second citizen inaa kala saaraysa, ma loo fahmi karaa?
Maya, dhaqan ahaan waan fiirina. Dhaqan ahaan af yidhi waxaan tijaabinay 70 sano, soo ma ayaan tijaabinay geeljiryaasha 70-ka sano waddanka halkay geeyeen. Heer waxaan ku sugannahay waxaa nala joogo dowladda shisheeye, nala joogaan ciidan shisheeye, nala joogo maamul goboleedyadii, qof kastaba waxaa waa go' ay ku leeyahay. Nidaam xumada ay geysteen dhaqanka geeljira ah waxaa waaye wadankii ay kala gooyeen. Ma yaqaanaan sidii wax loo xukumayo. Xukun waxaa yaqaan dadka beeraleyda ah iyo banaadiriya ah, laakiin dadka geeljira ah nin hadba u bartay roob meesha ku da u guuraya, dalna ma badbaadinayo, dadna ma badbaadinayo. Waxaan soo jeedi lahaa taladayda aniga, war labadan garas iyo gomor meesha isku haystaan in la iska daayo. Soomaaliya waxay u baahan tahay markaas isbedelka ay Soomaaliya u baahan tahay kuu sheeg, dhegeyso, geed qaad. Beerta waa la geed qaadaa mugta. Beerta waxaa ka baxay maanta wanshaqaar iyo waxaa ku baxay aligaroob iyo waxaa ku baxay qashin dhana ku baxay ya.
Kurey kablo.
Waxaa loo baahan yahay in la geed qaado Soomaaliya, in la geed qaado, in la jirid biyo, in la aragadiyo, in la kobaawo, in la abuuro Soomaaliya cusub, in la abuuro nidaam cusub ay Soomaaliya u baahan tahay in la abuuro loo baahan. Nidaamka hadda lagu jiro haddaan kusii jirno ma toosaysa. Waxay u baahan tahay geed qaad. Beerley ahaan u fikiraa mugta, uma fikira geeley ahaan.
Afka beeraleyda wax noogu sheegaysaa waa tahay. Wax oo tix ah oo noogu soo gabagabeynaysa da jiraan?
Waxaan leeyahay hees oo sahla uu tiriyo waana horta xayawaanka waxay kala baahan afar. Bini aadanka xayawaankaas dabeecadooda leeyahay.
Waxaa jiro ragka wa taqaan soo
Ama rah.
Rax marka abaar jirto may galaya godka ilaa markii roob do ku soo baxo. Roob markuu do waa soo baxa. Siyaasiyiinta qaarkood rax waaye, waxay soo baxeen keliya markii kursi la raadinaya, dan ay ka leeyihiin qaranka ma jirto. Kuwaasoo kale wadanka in laga celiyo waay. Ko waxaa jirto bulumbuliya, xayawaan la yihahdo bulumbuli. Waxa waaye
Tiirkii geedaha gala.
Kursiyaa gale. Kursiga markuu galo ninka dowladda say u joogto, waxaa la arkaa dowladda u dhacday. Waxaa ku dhex jiro bulumbuliya, dad aan dowladnimo rabin ayaa jiro, dowladda duminaya. Kuwaas waa siyaasiyiin waay. Waxaa jiro aboor. Aboorka waxaa waaye waa mucaarar waaye, banaankuu tagaa, dudun u dhistaa, habar dugaag dhan oo waca mugta. Siyaasiyiinta qaarkood waa aboor, banaanka taagan yihin, waa qaylinaya, masa ku jiro, jinni ku jiro, waayo dowladdii la dagaalamaya. Yaa soo haray? Shini malabley shaafiyowka sharafaa kingwel. Shini malabley waxa waaye beeraleyda iyo banaadiriga. Shini malabley marba waa la imaanaa, meeshay ku jiraan yala jukena, waa iska guuraya mugta, dhima imaanay, malabay sameeyeen, waa la sameeyeen. Sidaa awgeed waxaa waaye shini malabley shaafiyowka sharafaa kin weelay. Reer koonfurta oo dhaqanka wanaagsan leh, Soomaalimada jecel, waa shini malable. Inta kale aan sheegay waa reer kuraadka waay. Wabilahi tawfiiq.
Wata aad waa mahadsan tahay.